Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maanta xafladda iska leh, iyo gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan, sarreeyaasha iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha, madaxda dhaqanka, culamaa'udiinka, gabdhaha Soomaaliyeed ee faraha badan ee goobta ka muuqda, bahda saxaafadda, hobollada Waaberi oo na tusaaleeya wax badan, iyo barbaarta gaashaamanba, marti sharafta munaasabadda joogta oo dhan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan inay ka duwan tahay kuwii hore waxaa u daliila kun iyo dhowr boqol ayaa joogtaa laygu yidhi. Waxaa kaloo u daliila warqadda casuumadda markaan helay ereyada ku qornaa. Maqli jirna soo dhowayn guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada asaga ah muwaadinka koowaad, asagaana dadka soo dhoweeya lama soo dhoweeya. Horta mahadcelin madaxda qaranka ee magacowday wakhti munaasaba hogaamiye munaasab ku ah gobolka Banaadir, duqa magaalada, in loo mahadceliyo ciddii fikirtay ee qortay aad baan ugu mahad celinaynaa. Munaasabaddan wax kale lagama rabo, in loo mahad celiyo ayaan ayidayaa madaxdi soo xushay wakhtigan, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Ma aha finish, laakiin inuu dhibaatada finish ka dhiga waa rabnaa. Sifooyinka lagu sheegay oo dhammaan ayidayaa. Ugaas Cabdidaahir wuxuu yidhi: safar baan la galay, qof aadan jid la marin ama aadan jadiin la wadaaginna ma baran kartid. Waxaa kula mida ama kaa horreeya ra'iisul wasaarihii oo xukuumaddiisa ka mid ahay ee uu la shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lana wadaagayaa dhammaan munaasabadda inta joogta madaxdi magacowday. Waa la kaftamayaa, mudane ra'iisul wasaare, intii hore annagoo waafaqsan, middii u dambaysay ee 22-kii Agoosto ee la magacaabo afarta taliya ciidan ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, magacaabiddii ugu fiicneed inay ahayd ayaa dadku sheegayaa. Maalin Khamiis ay ahayd, marka Arbacayaashi ka horreeyay inay ka fiican tahana waa laydinkula kaftamaya. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waa qof la yaqaano la sheega sifooyinkiisa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Waxaan hubaa madaxdi xushay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha xukuumadda iyo siyaasiyiintoo dhan iyo gobolka Banaadir shacbigiisa iyo maamulkiisu hadday garab taagan yihiin, waxaa la hubaa inuu guulaysanayo. Waxaan intaa ku darayaa, mudane guddoomiye, wax badan baa lagu dhihi lahaa, laakiin wakhtigaa la yareeyeye, ummaddan u ballanqaad inaad u adeegayso si daacadnimaana ugu adeegayso. Shacbiga ama bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waxaa looga fadhiyaa inay hiil iyo hoolla garab istaagaan, iyagoon ugu danaynayn asaga ee iyagu isugu danaynaya. Intaas ayaan dhihi lahaa, wakhtiga soo gaabiyaan arkayaa. Aad iyo aadaan idin wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.